Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marwaliyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin war wixii dalka iyo dadweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka. Qodobada ugu doorkoro warkeena xagga telefishinka waxaa kamid ah howlaha la xidha horumarka qodaalka oo saakanu ka wareysanay wasiirka qodaalka iyo taranka xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Cabdulqaadir Maxamed Kaamil. Kadib markii la dareemay guud ahaan xaafadaha kala duwan ee caasimada Jabuuti waqtiyada dambe oo kooraanku gogo, waxaana waraysiyo dhinacyo kala duwan baanu la yeelanay agaasimaha guud ee shirkadda korontada Jabuuti, mudane Jaamac Cali Geele. Laanta Jabuuti ee kubadda cagta ayaa ninkii xalay ku qabatay munaasabad lagu soo gabagabeynayay sanad ciyaareedka 2006 2007 hoteelka Sheraton Hotel ee caasimada Jabuuti. Xagga wararka caalamkan, mas-uuliyiinta xukuumadda Afghanistan ayaa ku dhawaaqay in ay ku tallaabsan doonaan tallaabooyin lagu soo furanayo 23-ka qof ee u dhashay Kuuriyada Koonfureed ee gacanta ugu jira ururka Taliban. Intaasi warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Howlaha la xidhiidha horumarka qodaalka ayaa idilahaanba saaka aan ka wareysanay wasiirka qodaalka iyo taranka xoolaha dalka Jabuuti, mudane Cabdulqaadir Maxamed Kaamil. Waxaa noogu jawaabay sida tan.
Je voudrais vous dire que notre pays, qui est un pays semi-désertique,
Wasiirka qodaalka iyo taranka xoolaha, mudane Cabdulqaadir Maxamed Kaamil, waxaa weli sidaad ogsoon tihiin, dalkeena waxaa dhowaan ku dhuftay abaaro. Sidaas darteed waxaanu garanay in jawaabo aanu diyaarino. Jawaabuhuna waxay noqdeen kuwo ku salle gurmadka degdeg. Waxaan markiiba aanu ku tallaabsanay sidii aan u gargaari lahayn dadweynaha abaaraha iyagu wax ku noqday. Dhinaca kale, waxaan isla gaarnay oo aan isla garanay in aanu sugin gacmo shisheeye oo had iyo jeer ina caawiya. Sidaas awgeed, xukuumadda Jabuuti iyo ururka caalamiga ee cunnada ee FAO waxa ay isla gaareen heshiisyo kala duwan. Xukuumadduna Jabuuti waxa ay meel dhigtay goobo lagu talagalay beeraha oo beero qodatadu ay ku qodan doonaan beeraha. Goobahaasi oo dhan waxaanu ka diyaarinay caasimada Jabuuti iyo weliba gobolada dalka gudihiisa. Waxaanu ku rajaweynahay in guul aanu ka gaarno barnaamijyada aanu wadno oo ku salaysan horumarka qodaalka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Gouvernement de Djibouti à mettre en place des périmètres agro-pastoraux d'un côté et des périmètres dattiers de l'autre. Les périmètres agro-pastoraux.
Kadibna waxaanu wareysanay wakiilka ururka FAO jooga Jabuuti, Mr Cali Xaribo. Waxaa isna yidhi:
J'ai eu l'occasion de le dire avant, nous ne sommes pas une agence de financement, mais nous sommes une agence où on a un savoir-faire à partager.
Mr Cali Aribo waxaa yidhi: sidaad ogsoon tihiin, ururkani FAO hawshiisu waxay tahay mid ku salle gargaarka bani'aadinimo. Kadib markii aanu maqalnay ama aanu ogaanay baaq ku salle gargaarka ay soo jeedisay xukuumadda Jabuuti, waxaanu heegan gelinay dhammaan waxyaabaha kala duwan ee aanu ku gargaari karno dadka iyagu abaaruhu ay saameeyeen. Gaar ahaana ururkani FAO waxau xooga saaray horumarka qodaalka iyo weliba reer guraaga. Heshiisyo kala duwan ayaanu kala seexanay, hadday noqoto ururka FAO iyo weliba xukuumadda Jabuuti. Waxaan ku rajo weynahay in dhammaan barnaamijyada ururka FAO uu rabo inuu hirgeliyo in guulo wacan ay ka soo baxaan amaba natiijooyin wax ku oola.
Voir que nous pouvons faire des choses. Jusqu'à maintenant,
Kadib markii la ogaaday guud ahaan xaafadaha kala duwan ee caasimada Jabuuti, laguna dareemay kooraanka oo waqtiyada dambe gogo'a, haddaba si arrinkaasi aan wax uga ogaano, waxaana wareysyo dhinacyo kala duwan baanu saakaanu la yeelnay agaasimaha guud ee shirkadda korontada ee Jabuuti ee EDB-da, mudane Jaamac Cali Geelle.
Maalmahan dambe waa run, waa la arkaa koraan go'a. Horta saad ogtiin baa wuxuu waa wax bini'aadan sameeyey. Cadceedda Ilaahin baa soo baxda waqtigeygana dhacdo, dayactir iyo aanan u baahnayn howlo kale. Wuxuu waa moteer, moteerkuna sida ogtiinba markii gaari baa garan lahayd, waxa uu iska leeyahay waqti dayactira, waqti dhibaatooyin buu iska leeyahay. Talabaad, waxaad ogtihiin magaaladu inay meel kastaba ka dhacday, ay ballaaratay. Inkastoon sanad kastaba aan guri keeninay, haddana waa kaas oo muxuu ahaa.
Marka ay laba gruub baa noo sayda maanta oo noo haysanaa si markii ugu jirto aan ka kale aan u dhaqaajino. Waxaana sugaynay inuu gruub kale aan dhammayno bisha Juin inaan ku talagalay. Farsamo xumo ka timid xagga qolada guriga ee dhisaysa gurubyada ayaa keentay inuu waqtigii ku dhammaan waayo. Waqtigaa uu gruubkaasi ka rataaray waqti muxuu ahaa yaana keentay inaad aragtiin baa wax go'a. Waayo waan ku dadaalnaa anaku inayna waxba guban, inkastoo dhibaatooyin kaloo badan aanu iska qabanay, haddana ma aanu jeclayn muxuu ahaa inay wax go'aan. Waxse waaraya oo raagaya maaha, muddo yar bay qaadan doontaa. Sidaad aad u aragteenba, go'itaan kii lagu dambeeyey wuxuu ahaa Juin miyay ahayd oo ugu wacnad guriga laga shaqeynayay. Iminkana kuwa kaloo maan ka yar shaqeynaa, ilaa intaan ka shaqeynayno unbay qaadanaysaana.
Dhawaanta kalfadhigii golaha wasiirada waxaa laiskula soo qaaday oo laga hadlay in la kordhiyo qiimaha lagu iibiyo korontada ee sharikadda IDD ay ku iibiso. Arrinkaasi maxaa uu ku yimid, maxaana lagu macnayn karaya?
Si aad ogtihiinba, la wada socotiinba, qiimaha betroolku siduu u fuulay dib uma dhacdhicin. 3 sanaba dowladda ayaa dheelitir ku samaysay eedadeeda, waayo eedadadu waa company, run baan soo iibsanaa, bir iyaan soo iibsanaa iyo betrool, run baan koran ka dhalina. Dakhligayagu iyo kharashku waa inay isleekaadaan. Qiimaha betroolka keenay inay labadii isleekaan waayaan. Had iyo jeer dowladdu aan idhaahno war qiimahan kordhino, dowladdu way tiraa maya, waayo haddii aan awoodi kari weyno dheelitirkaas kambani ma sii jiri karayo. Hadduu kambani jiri waayana dee noloshu ma jiraysaan marayna, waayo ilaa biyaha kaarabad baa lagu soo saaraa. Maanta waxaa la kordhiyey 17%. Madaxweynuhu in badan buu isku dayey in uu ka helo gacan wadamada waaweyn ee Carbeed. Wax badan oo ballanqaad waan hadlo, wax la soo gaadhay waa la waayay. Saddexdaas sanada soo dhaafnaba dowladdu waxbay ku dartay. Wixii ay ku dartayna wax loo u antugi karaa oo baahidii jirtay buuxin karaya had iyo jeer ma ahayn. Dowladdu ma haysato betrool, dhaqaalo kaloo meelay ka soo galaya ma jirto. Waxa ku dhahatay dowladdu dhaqaala ay leedahay soo galaya waa cashuuraadka. Cashuuraadkana waxaa lagu bixinaya mushaaradii. Marka miyay daawoodi kartaa had iyo jeerba inay la yidhaahdo eedadeedana ya wax soo siiya? Awal baa waxaa jira domestique iyo social iyo tarif general, oo nin kastaba heer buu lahaa. Heerkii qiimuhu bixinay buu 16.5% lagu dhifanaya. Waan detayga waxaan ku qori doonaa journaalka oo waa wax la arki doono. Kol hadduu aragtigu soo baxana waqtigu taariikhdii ku qorantay buu hirgalaa. Hase yeeshee fataatiirta soo bixi doonta bisha Julaay 30-keega ayaa markaana ayay ka bilaabmi doontaa. Inkastoo maantaba ay sida aan kula hadlayo, bacdamaa uu aragtigu soo baxay bisha 16-keygii, isaga ayaa guudkana ah xeerka jiray oo xeerka markuu soo bixi jiraa, kii hore jiray ma jiro.
Agaasimaha guud ee shirkadda korontada ee Jabuuti, Jaamac Cali Gele, noo faahfaahiyey koraanka waqtiyada dambe go'ay iyo weliba qiimaha iibka korontada la kordhiyey. Waxaana waraysyada si kala duwan la yeeshay agaasimaha guud ee shirkadda korontada ee Jabuuti, Jaamac Cali Gele, wariyey Cumar Daaliye Deeriye. Waqtiyadan kulaylaha xagaaga waxaa suuqa dhexe caasimadda Jabuuti laga dareemay qiimaha kalluunka oo cirka isku shararay. Afaalada warkaasi waxaa noo soo diyaarisay Faadimo Faarax, Faadimo Zahra.
Wakhtigan kulaylaha ah ayaa waxaa la dareemay Jamhuuriyadda Jabuuti inuu kalluunku gabaabsi noqdo amaba uu qiimuhu kor u kacay. Qiimaha markii hore la siisan jiray halka kiilo ayaa ahaa 250 faranka Jabuutiya. Laba jibaar ayuu kor u kacay. Iminka waxaa la siistaa halka kiilo 500 oo faranka Jabuutiya. Taana waxaa keentay badda oo jawigeedu kacsan yahay amaba dabayl badan oo ka jirta xeebta. Dhibaato ayay ku keentay kalluumaysatada baxaysa habeenka oo kalluumaysi tegaysa.
Dhibaatada kale ee jirta ayaa iyaduna ah kalluumaysatada oo qalab haysan ay ku kalluumaystaan, sida ay noo sheegeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan kalluun lama waayo. Waxda anagu waxaana basharkuna soo geysay. Waxaa dhacday material la'aan baa dhacday. Baddii ama doonihii haddaan doonihii aan lahayn waa jajabay. Waxa weeyaan dadkii Jabuuti material ugu shaqa tagayeen baa ka waa jajabay. Badeenu ma guraysa hadday guraayo. Waxay u baahan tahay dadkii kalluunka soo guriyey in la garab galo oo materiaalkii iminka dooniyahan lee xitaa xeebta Bilcawsa ugu jajabay, mootaradii dhulka yaalliin. Waxa weeyaan xitaa ajaanib baa badda ka shaqaysta oo maanta ninkii biyo haysta unbaa maaragtay yaa materiaalka iibsan kara. Marka dadka wadani waxay badan yihiin badda soo galayey ee kalluunka soo gurayey, saboolnimo iyo wax la'aan baa ugu wacan. Laakiin hadday helaan wax gargaara ama dowladda ay caawiso, laga yaabaa ina kalluun baad sheegay ilaa Belbela inay gaadho.
Kalluunka halkee ka iibsataan marka?
Anigu ma iibsano, waan soo gurnaa, haddaan soo gurnaa raggii soo gurayaana magaran ee badda gelayaana magaran, xaggana bondeerkana balaas baan ku leenahay. Marka waxaa kalluun la'aan ka dhacday waa material la'aan baa ka dhacday. Ee waxa weeyaan marka baddu annaga ay dooni go'aan, annaga kalluunka lagu qaaligaroobaa. Markuu kalluunku xagga ka qaaligaroobo badda ayaan annaguna dee wax aankaas ma saarnee, si aan keliya meesha uga tegin ayaan laajigeed baan annagu ugu bixinaa maaragtay, ayaan u saarnaa se haddaan muqaasooyinahay, magaranaysaa. Marka waxa weeyaan marka baddu kacdo, waxa weeyaan annagana lagu qaaligaroobo kalluunki oo badda baa kacaysa, kalluumayaashiina waxay gelayaan dhibaato. Dhibaatadaas waxay keenaysaa inay dadkaasi ay naftooda baqaan oo baddi geli kari waayaan oo dhibaato ku noqoto.
Iyada oo intaasi jirto ayaa haddana dadka reer Jabuuti subax walba waxay isugu yimaadaan oo laga helaa suuqa kalluunka si ay u iibsadaan mid daray ah, sida nooca ay jecel yihiin waa bayaadka, carabiga, dooroga oo qiimahoodu intan dambe kor u kacay.
Laanta Jabuuti ee kubadda cagta ayaa habeenkii xalay ku qabatay gabagabadii ciyaareedka sanad ciyaareedka 2006 2007 hoteelka Sheraton Hotel ee caasimada Jabuuti. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka ciyaaraha iyo isboortiga Mudane Xasan Faarax Mugil, gudoomiyaha laanta Jabuuti ee kubadda cagta Mudane Xuseen Fadil Dabar, guddiga ciyaaraha Jabuuti, wakiilo ka socda sponsorada iyo weliba madaxda iyo weliba ciyaartooyda kala duwan ee kasoo jeeda kooxihii ka qayb qaatay sanad ciyaareedka 2006 2007. Xafladaasi habeenkii xalay lagu qabtay hoteelka Sheraton Hotel ee caasimada Jabuuti waxaa khudbad gaaban halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha laanta Jabuuti ee kubadda cagta Mudane Xuseen Fadil Dabar. Waxaana uu cadeeyey Mudane Xuseen Fadil Dabar in tan iyo markii uu la wareegay hogaanka guddigani uuna weligii una la kulmin dhacdo maanta soo martay horyaalka qaran ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xuseen Fadil Dabar, gudoomiyaha laanta Jabuuti ee kubadda cagta, waxa uu ugu ballan qaaday ciyaartooyda iyo weliba madaxda kala duwan iyagoo kasoo jeeda kooxaha iyagoo ka qayb qaatay sanad ciyaareedka 2006 2007 in arrinkii maanta dhacay amaba horyaalka qaran ka dhacay sanadkani in dib ugu soo noqon doonin. Waxaana uu cadeeyey in kooxda CBA Colas ay ku guuleysatay horyaalka sanad ciyaareedka 2006 2007, halka kooxda shirkadda guryeynta ee Jabuuti ee sid loo yaqaano ay kaalinta labaad ka soo gashay. Munaasabadaasina waxaa lagu soo gabagabeeyey abaalgudyo iyo kuwad loo qeybiyey kooxihii kala duwan ayuu ka qayb qaatay sanad ciyaareedkaasi. Qaybta kadeyga horyaalkaasi waxay guusha ay ku raacday kooxda ku ciyaarta magaca Kartiile. Qaybta kubadda cagta ee gaar ahaan gabdhahana waxaa horyaalkaasi guusha ay ku raacday kooxda Marsada ku ciyaarta. Qaybta Troisième Division waxaa guusha horyaalkaasi ay ku raacday kooxda iyadoo ku ciyaarta magaca Studio Raaxo. Qaybta Deuxième Division waxaa guusha ay ku raacday horyaalka sanadkani kooxda ku ciyaarta magaca Geela Bagtal. Qaybta Premier Division oo khalkhal badan ka taagnaa waxaa sanadkani guusha ay raacday kooxda CBA Colas iyadoo ku ciyaarta. Kooxdaasina waxay ka qayb qaadan doontaa waa CBA Colas isreebreebka horyaalka Ligue Araabka ee Sebtembarka soo socota dhici doona hadduu eego idmo. Xagga isboortiga haddii aan kusii socno, wafti dhinaca isboortiga dalka oo horkacayo agaasimaha dhalinta iyo isboortiga Mudane Wahiib Xamadow ayaa maanta ka ambabaxay dalka iyadoo usii jeeda magaalada Dirdhaba ee dalka Itoobiya. Waftigaasina waxay ka kooban yihiin kooxda xagga ciyaaraha kubadda cagta ee booliska ku ciyaarta iyo weliba Kooxda xagga handballka kubadda gacanta ee xagga gabdhaha iyagu ku ciyaara kooxda Farataxi waxay ka qayb qaadanayaan tartamada xagga ciyaaraha lagu qabanayo magaalada Dirdhaba ee dalka Itoobiya. Isla xagga ciyaaraha oo gaar ahaan xagga ciyaaraha caalamka, laba orodeen oo u dhashay dalka Jabuuti kana qayb qaadanaya ciyaaraha ka socda magaalada Arji ayaa isa soo taagay qaybta finaalka ee xagga 800 mitir iyo 1500 ee mitir, waxaana ay kala yihiin labadaasi dhalinyaro mudane Faarax Maxamed Faarax soo taagay qaybta witinda finaalka, qaybta finaalka ee 800 ee mitir, iyo Axmed Maxamed Cabdilaahi soo taagay qaybta finaalka ee 1500 ee mitir. Xagga wararka caalamkana, mas-uuliyiinta xukuumadda Afghanistan ayaa ku dhawaaqay in ay ku dhaqaaqi doonaan tallaabooyin lagu soo furanayo 23-ka qof ee u dhashay Kuuriyada Koonfureed ee gacanta ugu jira ururka Taalibaan. Faalada warkaasi waxaa inoohaya Xuseen Barre. Waa tahay, xukuumadda Afghanistan iyagu waxa ay ku dhawaaqeen in dhowaan ay ku dhaqaaqi doonaan tallaabooyin lagu soo furanayo 23-ka qof ee iyagu gacanta ugu jira ururka Taalibaan, oo iyagoo codsanaya in sidoo kale lasoo sii daayo niman iyaga oo kasoo jeeda ururka Taalibaan oo gacanta ugu jira mas-uuliyiinta iyagu oo kasoo jeeda dalka Maraykanka hadday noqoto.
Xukuumadda dalka Afghanistan ayaa wado dadaal xoogan ay ku doonayso inay kusoo furato 23 qof oo u dhashay dalka Kuuriyada Koonfureed oo ay Taalibaan ku afduubteen gobolka Ghazni. Waxaana ay arrintani timid iyadoo ay wararku sheegayaan in la helay meydka mid ka mid ah labada injineer ee u dhashay dalka Jarmalka oo iyaguna ay Taalibaan afduubatay, kuwaasoo ay Taalibaan sheegtay inay disay. Hase yeeshee dowladda Afghanistan iyo Jarmalka ayaa iyagu sheegay inay hayaan warar saasi ka duwan, iyadoo uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalku in la filayo in labada nin mid ka mid ah uu dhintay wadna xanuun, ka kalena uu nool yahay, isagoo sheegay in uu rajaynayo in isagoo bad qaba lasoo sii doon doono. Waalidiinta iyo ehelada dadka la afduubtay ee u dhashay dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ayaa ka codsaday xukuumadda waddankaasi in ay yeesho wax kasta oo lagu badbaadin karayo dadkooda la haysto. Kuuriyada Koonfureed ayaa iyadu hore ugala baxday Afghanistan ciidamo yar oo ka joogay, hase yeeshee dadkan la afduubay ayaa sida la sheegay uu sheegay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed kalkaaliyaal caafimaad ahaa oo si mutadaawanimo ah u waday howlo samafala. Tan iyo bilowgii sanadkani ayaa dalka Afghanistan waxaa ka dhacay falal badan oo afduub ah oo ay geysatay Taalibaan.
Ciidamada booliska ee dalka Talyaaniga ayaa gacanta ku dhigay maanta saddex nin oo u dhashay dalka Morocco oo lagu eedeynayo in xidhiidh ay leeyihiin shabakada ururka Alqaacida oo madaxa ka yahay Osama bin Laden.
Booliska Talyaaniga ayaa shaaca ka qaaday inuu qabtay saddex qof oo u dhashay dalka Morocco, kuwaasi oo sidaa uu sheegay boolisku ku howlanaa arrimo la xidhiidha tababar iyo falal argagixiso. Dadkani ayaa lagu qabtay masaajid ku yaala magaalada Perugia ee dalka Talyaaniga, waxaana ku jira saddexda nin ee la qabtay imaamkii masaajidka, iyada oo ciidanka booliska ee Talyaanigu ay sheegeen in kooxdani la qabtay ay masaajidka u adeegsan jireen tababarka ku saabsan falalka argagixisada. Waxaana ay boolisku soo bandhigeen qoraallo iyo filimaan muujinaya sida loo wado diyaaradaha waaweyn, loona isticmaalo hubka kala duwan iyo bamka wax lagu qarxiyo, iyadoo intaasi boolisku ay ku dareen in masaajidku uu ahaa xarun dadka la rabo inay fuliyaan weerarada kala duwan lagu soo ururiyo. Waxaana afhayeen u hadlay ciidamada ammaanka Talyaanigu uu sheegay inay socdeen amaba ay la socdeen dhaqdhaqaaqyada kooxdani muddo 2 sannadood ah. Waxaa kale oo jira 20 qof oo kale oo iyagana loo haysto dacwad tan la mid ah.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo dadweynaha inaga soo gaadhay habeenkana caawa igala qayb qaatay Xuseen Barre Aadan. Inta dib u kulmi doono dhammaantiinba meel kastoo joogtaan ood naga daawanaysaan, waxaan igaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaanaalaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.